Saxardiid Jabiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waynu u faataxaynaynaa, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Anuu Saxardiid 2 bilood baan u khidmaynayey, 2 bilood ayaan anigu Saxardiid u khidmaynayay. Ilaahay jannadii ha geeyo. 2017-kii ayaanu Saxardiid halkan iska raacnay isagoo aakhira cimriya. Deetana Ingiriis baanu wada teganay, Addis Ababaanu 2 bilood wada fadhinay. Deetana labadii bilood baan u khidmaynaya anigu. Waxaa nasiib u yeeshay inaan Saxardiid wax badan oo taariikhdiisii ka mid ah aan afkiisa si live uga dhagaysto. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay inaan codka Kaar ee qaraamkee uu isagu leeyahay aan isaga ka duubo. Maalintii aad baan ugu dhibay, ilowba ilaa adeer codkaas qaad baan ku idhi. Markaasuu waan gaboobay, iga daa mee taariikh weeyaane, qaad baan ku idhi codkaa Kaar. Saxardiid Jabiyo codka Kaar qaadaya waa in la helo oo la maqlo, deetana berri toole generationiska hadhay ay u noqoto, muxuu ahaayey, ay u noqoto wax dhaxala oo ay maqlaan ninkii lahaa heestan la yidhaahdo Kaar codkeeda isagoo codkiisii ku qaadaya. Anaa sidaydaan uga duubay. Waxa uu ahaa qof waayeela oo aada u wanaagsan. Waxa uu ahaa nin aad inta bini aadam u urursan yahay urursan oo aanay isu kaa qaban karayn sugaantiisa baaxadda leh ee aad aragtay, ee iminka malaha dhallinyarta aniga ilaaleegayo waxa iga sii yaryar inaanay garanayn baa laga yaabaa, laakiinse heese fara badan, fara badan, fara badan ay ku haasaawaan Saxardiid Jabiyaale. Ilaahay raalle ha ka haado, jannadiisiina ha geeyo. Adduun magac baa ka hadha. Si sharaf leh ayuu noolaa intuu noolaa, oo waa tii culummo iyo caamaba nin waliba halkaa ka qirayo wixii uu ahaa. Dhaxalkaa dhanna wuu ka tegey. La yaabna male, muxuu ahaa, in laga sheekeeyo qof waliba wixii uu ahaa iyo taariikhdiisii. Ismaaciil waxaan ku bogaadinayaa, innaga qofku intuu nool yahay haddii waxba lagu gaari waayo, marka dambe suugaantiisii iyo wixii uu ahaa iyo wixiiba iska lumaan. Laakiinse Ismaaciil waxaan ku bogaadinaya, walalood maadsantay inaad dadka dhaxalka intaa leeg aad uga reebtay. Waan kugu bogaadinayaa, waanan kaaga mahadnaqayaa, waana midaanu kugu majeeran doono. Qof kasta oo nooloo da'ana maanta waxaad ka reebi kartaan dhallinyartu ha ka reebto. Waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.